Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xiisaha badan tartanka halabuurka ganacsiga jaamacadaha Somaliland oo si joogtaa aad ugala socotaan warbaahinta kala duwan. Waa barnaamij aan ugu talagalay in lagu dhiirigeliyo dhalinyarta halabuur kale iyo hidaha hibada, sidoo kalena kor loogu qaadayo xirfadda dhinaca ganacsiga ee ardayda jaamacadaha ku jira ee curinta sameeyey dhinaca halabuurka ganacsiga. Barnaamijka tartanka halabuurka sanadadii hore waxaan kusoo qaadanay qeybo ka mid a ganacsiga, sidoo kale arrimaha bulshada iyo teknolojiyadda qeybo kale oo ka hadlayay. Waxaan u yeeri doonaa barnaamijkeena inaynu gudagallo guddoomiyaha guddiga kala saaridda, ahna khabiirka barnaamijka inta badan halabuurkiisa curintiisa kale, Professor Mubaarak Ibrahim R. Waxaan u yeeri doonaa ganacsade Cabdiraxmaan Buraale. Waxaa kaloo u yeedhi doonaa ganacsade Cabdi Yuusuf R oo ah mulkiilaha shirkadda Sagaljet. Waxaan u yeedhi doonaa ganacsade Ismaaciil Meecaad.
Waa kuma Cabdi Yuusuf R? Cabdi Yuusuf R waa ganacsade. Waxa uu 15kii sano ee u dambeeyey ahaa maamulaha guud ee sharikadda caanka ah ee Sagaljet. Waxa uu hore uga soo shaqeeyey sharikaddii Bitag oo uu ahaa madaxa suuqgeynta iyo iibka, sharikadda MSG Trading Company oo uu iyadana ahaa madaxa iibka. Waxa uu Cabdi digriiga koowaad ku qaatay maamulka iyo ganacsiga, waxaanuu hadda wadaa digriigii labaad. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada heerka labaad ee masters ka qaatay jaamacad ku taalla dalka Maleysiya, waxaanuu ku takhasusay arrimaha maamulka iyo ganacsiga. Waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adda PSI oo uu maamulayey mashaariic kala duwan. Sidoo kale wuxuu ka soo shaqeeyey hay-adda Africa Education Trust iyo Handicap International. Cabdiraxmaan waa aasaasaha iyo guddoomiyaha sharikadda Hasi Consultant oo hadda ka shaqaysa dhammaan Geeska Afrika, islamarkaana xarumo ku leh magaalooyinka Hargeysa, Jigjiga iyo Muqdisho. Waa kuma Ismaaciil Meecaad? Ismaaciil Meecaad wuxuu shahaadada heerka labaad ee masterta ka qaatay jaamacad ku taalla magaalada London. Ismaaciil waxa uu ka mid yahay maamulka sare ee sharikadda Meecaad Group, waana aasaasaha xarunta tababarka iyo shaqaabuurka dhallinyarada ee loo yaqaano Borama Job Center, taas oo kumanaan dhallinyaro ahi xirfado iyo carbis shaqaba kaga faa'iidaysteen. Ismaaciil Meecaad waa aqoon-yahan ganacsato ah oo aqoon iyo khibrad durugsanba u leh maamulka, hoggaaminta iyo hal abuurka. Waa kuma Mubaarig Ibraahim R? Mubaarig Ibraahim R waa hal abuuraha iyo madaxa barnaamijka tartanka hal abuurka ganacsiga, waana guddoomiyaha jaamacadda Beder.
Waxaan markan kusoo dhaweyn doonaa koox ka socota jaamacadda New Generation oo barnaamijkan caawa aynu ku qiimeyn doono bal barnaamijka ay kaga qayb galayaan. Jaamacadda New Generation ardayda ka socotahay waxay ku tartamayaan farsamada qodaalka ee casriga ah ee beeraha. Waa barnaamij cusub ay doonayaan soo kordhiyaan, tartankan ay kaga qayb galaan. Waa tahay, kumaad adigu? Cabdirasaaq, aad baan idin habalayna adiga Cabdinaasirba. Waxaan jeclay 3 mid baad haysataa, 3 mid waxaad kusoo bandhigi doontaa barnaamijka halkan aad ugu talagashay dadweynaha aad la wadaagto habeenkan caawa. Waxaan jeclay aad ka faa'iidaysan doonto waqtiga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle marka ugu horeysa isku keenay madashan. Magacaygu waxa weeyaan Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim. Waxaan ka socdaa jaamacadda New Generation farceeda magaalada Hargeysa. Mashruucaan ku tartamaya waxa weeyaan waa beer. Magaciisa waxaa loo yaqaanaa farsamada qodaalka. Farsamada qodaalku waxay soo saari doontaa fruitiska iyo vegetableska oo aad loogu baahan yahay dalka. 12-ka biloodba waxaan isku dayi doonaa inaanu soo saarno. Farsamada qodaalku maxay kaga duwan tahay beerihii hore? Iminka halkan beer baa ku tartamaysay, maxay kaga duwan tahay taa laftarkeeda? Waxaan ognahay beeraha saddex baa loo qaybiyaa marka laga hadlayo: subsistence farming, intensive farming iyo commercial farming. Somaliland guud ahaan waxay u badan tahay 99% subsistence farming, oo ah quuta daruuriga qofka ka soo baxa beertiisa. Beertii wax ka soo saaraya isaga ma dhaafsiisana, isagii naftiisa unbay ku kooban tahay. Kharashkii ka soo baxa isagaa dib isticmaalaya, markaasi ma awoodo inuu suuqii la wadaago oo dadkii uga faa'iideeyo. Markaasi sidoo kale beerteedu waxay kaga duwan tahay beerihii kale. Waxaan aaminsanahay farsamada qodaalku inay tahay beerta ugu taariikhda weyn ee Somaliland. Sideeba u tahay? Farsamada qodaalku waa beertii ugu horreysay ee laga hirgeliyey geedweyn Somaliland oo dhan 1954-kii.
Waxaa laga hirgeliyey intaanu dowladda Ingiriisku iman. Awogii baa ka keenay dibadaha. Dalagii ugu horreeyey laga beeray degmada Arabsiyana wuxuu ahaa saytuun. Maanta Somaliland oo dhan dhirta isticmaalayso, beertii ugu horreysay ee laga soo saaray waxay ahayd farsamada qodaalka. Taasina waxaan malaynayaa inay tahay waxaanu dheernahay dadka. Waxaanu isticmaali doonaa habka casriga ee loo yaqaano drip irrigation. Sidoo kale waxaanu isticmaali doonaa dhulka caadiga ah. Labaanu u qaybin doonaa: green houseskana qayb baanu isticmaali doonaa, drip irrigationkana qayb baanu isticmaali doonaa. Dhulka caadiga ah ee dalaga laga beero waxaanu adeegsan doonaa drip irrigation. Waddankeena waxaa jira surface irrigation baa la isticmaalaa. Surface irrigationkaasi faa'iidadaradu leeyahay waxa weeyaan in biyihii ay kaa khasaaraan. Waddo intaa leeg bay marayaan, dalagiina meel fog buu ku yaalaa, dhulkii baa biyihii iska cabaya meel aanu dalagii ka bixin. Taasaan ka hortegi doonaa. Marka drip irrigation baa dhulka caadiga u isticmaali doonaa, qaybna greenhouse baanu isticmaali doonaa. Beerteedu waxay ka kooban tahay saddex beerood baanu leenahay degmada Arabsiyo ku yaala. Mid waxay ka kooban tahay 100 higtar, mid waxay ka kooban tahay 50 higtar, midna waxay ka kooban tahay 5 higtar oo keliya. Marka dhammaantood qaar fruitskan ka soo saarnaa, qaarna vegetableska ayaanu ka soo saarnaa. Waxaynu doonaynaa inaanu isbeddel samayno oonu soo saarno dhir aan hore loogu arag Somaliland. Waxaanu ognahay inay ku dhasho, maxaa la idhahdaa, liin macaantu 4 sannadood ilaa 3 sannadood. Waxaanu keeni doonaa waddanka dhir ku dhasha 2 sano gebigeedba, liin macaan 2 sano ku dhalaysa. Waayo inagu Soomaali haddaynu nahay isbeddelka ma naqaano. Haddii uu awogeen u beeran jiray qaabkaa dhirta, inagu siduun baynu weli u beeraynaa. Caalamku waxyaabay naga hormarayaan waxaa ka mid ah waxay isticmaalaan isbeddelka oo dalag ka muddo dhow wax soo saarkiisuna ka fara badan yahay bay isticmaalaan. Halkeen usoo iibgeynaa? Waxaan usoo iibgeyn doonaa suuqyada Hargeysa. Meelahaan u iibgeyn doonaa waxaa ka mid ah hoteelada, goloseriyada, suuqa traditionka ee gobonimo. Weliba halkaasaan xoogga saari doonaa. Maxaanu aragti leenahay? Waxaanu aragti leenahay, waxaan doonaynaa inuu ka saarno suuqa gebi ahaanba wadamada qalaad ee inooga imanaya, dalaga inooga imanaya wadamada qalaad ee Somaliland ka baxsan. Sidee baan macmiilka usoo jeedinaynaa? Saddex qodob baan usoo jeedinaa macmiilka. Macmiilka kow, waxaan usoo jeedinaa inuu qiimihii hoos ugu dhigno. Tusaale ahaan, Faarax 90,000 buu siiyaa tamaandhada, 85,000 baan siinaa, 5,000 baanu ka jebinaa anigoon khasaarin. Sidoo kale haddii uu naga iibsado 20 kiilo saxaarad, waxaanu markaasi aan ugu dari doonaa 1 kiilo oo bilaasha.
Aad buu mahadsan yahay ardaygaasi. Waxaan jeclahay sacabka u tuntaan, ila soo dhaweysaan, si fiican buu soo bandhigay. Waxa weeye waa Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim iyo Cabdinaasir Cumar Xuseen. Waxaan ku wareejinayaa xubnaha guddiga mashruucaasi qodaalka ee farsamada ay soo bandhigeen, bal qiimeynta u horeysa ay bixinayaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa Ismaaciil Meecaad.
Yihiin akhyaarta soo jeedisa barnaamijka, aniga waxaan siin lahaa 50%.
50% waa tahay. Cabdi Yusuf.
50%.
50%. Cabdiraxmaan Buraale.
Marka hore waan idin hambalyeynayaa, waanan idin duceynayaa, guulla waan idin rajeynayaa. 45.
45 waa tahay. Waxaa laga yaabaa barnaamijka inta ku wada jirno dadka hadalka marka loo odhan og yihiin, sidoo kale marka wax la diyaarinayo ma la qorayo, aad baa taa laftigeeda loo kala yaqaanaa. Waxaan geli doonaa qaybtii labaad ee ahayd bal inay ardaydaasi isdifaacaan, in xubnaha guddiga halka fadhiga ka dhaadhiciyaan mashruucan ay soo bandhigeen oo qoraalka ay guddidu ku haysteen oo qiimeyntoodii hore wax ka bedeli doonaan maskaxdooda ama ay u kordhin doonaan, dhibco badan ay ku hanan doonaan. Waxaa ku xidhnaan doontaa sida isku difaacaan iyo awoodda u leeyihiin in ganacsigooda ay difaacaan ama hadalka qaabka u gudbinayaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdirasaaq iyo Cabdinaasir oo aan guul u rajeynayo iyo xubnaha guddiga aan u kala baxo. Waxaan ugu horreysiin doonaa Cabdi Yusuf Aar ama aan idhaahde Ismaaciil Meecaad.
Waa mahadsantihiin. Kolley business markaad ku jirto caqabado badan bay iska leedahay. Laga yaabaa su-aalahayguna qaar ka mid inay noqon karaan, marka wax niyadjabayaana jirin baan marka horta aan idinku odhan lahaa dhammaantiin. Waxaan isweydiinayaa beer taariikhdaas ilaa 1954 ilaa intaasoo dhan soo socotay, taarikh dheer bay leedahay runtii. Waxyaabaha aad codsateen hadda ee aad lacagtan aad sheegteen aad ku isticmaalaysaana waa qalabkii basiga ee beerta laga wadayay, marka laga yimaado dhowr item oo drip irrigationkii waxyaabahaasi cusub marka laga yimaado. Marka bal sidee lagu qanci karaa ganacsi ahaan intaa hadda aad ku shaqaynayseen ee beertu ay socotay inay wax soo saar iyo faa'iido ay samayn karto?
Waxaa jirta, san horuu soo sheegay, beeraha Somaliland waxay u badan yihiin subsistence farming. Aniga awowgey markuu noolaa beertayda wax loo beeri jiray subsistence farming, oo ah qofka iyo noloshiisa inay ku tiirsan tahay beertii oonay soo dhaafsiisanayn. Sidoo kale waqtigaa dalaga la beeri jiray dadka qaar baaba cabsi ka qabay. Tusaale ahaan oo kale waxaa laiga sheekeeyey in saytuunka markii ugu horreysay la beeray ay dadku qaar moodayba inay ku dhimanayaan.
Markii ugu horreysay ee awowgay beeray. Marka waktigaasi maxaanu soo iibgen lahaynba, waabaa laga baqayeyba dalagii. Qaar baa waa ka baqayay dalagii, maxaa la soo iibin, dadkii baan fahansanaynba. Marka muddo intaa leeg iyo maanta maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, maanta waxaan isticmaalinaa drip irrigation, hab casri aan isticmaalinaa. Marka waxaanu ka dhignaa beertii commercial. Marka hore maxay ahayd? Subsistence farming bay ahayd. Marka waxaan doonaynaa inaan ka dhigno qaab commercial ah annagoo isticmaalnaa greenhouseska iyo kuwaas.
Aan soo aruuriyo. Marka aan anigu hadda guddigana ku jiro, markaan qiimeynayo waxaan u baahanay inaan ku qanco waxaani faa'iido ma samaynaya, waa ganacsi, dhinaca ganacsi bes baan ka eegaya hadda. Marka wixii aad haysay hadda, sidii ay ahayd beertu, wax faa'iidood ka samaysay mayay jirtaa ilaa hadda sida ay tahay hadda?
Familigii wuxuu ka kooban yahay 12 qof. Saddex beerood baanu leenahay, saan hore u soo sheegay. Qayb familigaa beerta. Marka anagu qaabkaan doona inaan imika u beerno, annagaa doona beer gaara inaan u baxno, familigana imika la shaqeyna oo dalagaanu ka soo saarnaa beerta. Marka haddaad doonaysa dalag, waxaan kau sheegaa waxaanu soo saarno iminka. Su-aashii igu soo celi.
Ka gudub, ka gudub, ka gudub, iska soco.
Cabdirasaaq, in yar baan kusii diri lahaa. Wax oo macnihii faa'iide oo dheeri oo aanu gaadhsiinayno gobollada haba yaraatee ma sii jirto, laakiinse annaga ayay nagu kooban tahay. Iminkana waxaanu doonaynaa inaanu tafaxaydano, inaanu soo saarno wax soo saar badan oo dhammaan gobolladoo dhan aanu gaadhsiino, annagoo isticmaalna habka greenhouse-ka, drip irrigation systemka iyo macnihii dhirkan cusub ee ku baxaysa macnihii muddada kooban kusoo saarta wax soo saar high yield ay anagoo isticmaalayna ayaanu doonaynaa inaanu markaa insha Allah isticmaalno.
Su-aal kooban baan idin weydiinayaa oo ah, kolley wixii technical Ismaaciilo ag fadhiya baa xagga beeraha aada khabiir ugu ah, laakiin anu mid guud baan idin weydiinaya oo ah, waxaad ku sheegteen proposalkiina ama presentationkiina in beertan ay tahay beer familigu leeyihi oo awowga iyo iminkana dhowr iyo toban qof oo familigii ay wadaan. Ma la odhan karaa markaa maaha business idea cusub ood idinku aad generate garaynaysaan ama aad keenteen? Haddii se aanay ay saa ay tahay oo macnihii aanay ahayn businesska cusub, maxaa aad ku soo kordhinaysaanay tii hore un kaga duwantihiin? Maadaama aad horena u sharaxday, bal dhowr qodob noo sheeg.
Waa si wanaagsan. Greenhouseska horta waa laga isticmaalay Somaliland oo dhan. Iminka ma soo kordhin aanu greenhouseska, laakiin beerteedu sidaan hore kugu sheegay waxay leedahay hadda greenhouses. Waxa noo yaala annaga xaafadooda greenhouses bay isticmaashaa. Maadaama saddex beerood leenahay, annagu waxaan u bixi doonaa beer gaara oonu beertaa kalena tegi doonaa, annaga oo doonayna inaanu ceelka beertaasi kale ay leedahayna aanu kaga soo saarno wax. Marka haddaan su-aashaa kaaga jawaabo, waxay noqonaysaa, igu soo celi jawaabta.
Macnihii ma wax aad idinku ikhtiraacdeenoo cusub miyuu ku jiraa, mise waxaad doonaysaan un inaa inaa horumarisaan businesska familiga?
May, kuma jiro. May, kuma jiro. May, kuma jiro.
Okay.
Beerteedu waxay u beeraan habkii hore, hal green house oo keliya adeegsadaan, laakiin annagu waxaan adeegsan doonaa laba green house oo noo yaala. Laba green house baanu birooga haysanaa sidaan halkan kusoo qornay. Birihii baa noo yaala. Keliya waxaan u baahanay inuu bacdi soo iibsano, deedna aanu beertaa kale ula baxno, aanu kusoo markaa aanu halkaas ku beerno.
Iyo Cabdirasaaq, waxaan ugu sii darayaa, waxaa jira un anagu waxaanu hay'ado ayaanu u xaraysanay proposals. Hay'ade ayaa markaa naga caawiyey xag qolkii macnihii store house-kii aan wax ku kaysan lahayn, qolkii shaqaaluhu nooga shaqaynayay ay fadhiisanay xafiisyadii, iyo qolkii aan ku tababari lahayn shaqaalaha ayaga. Intaa waa lanoo dhisay. Sidoo kale greenhouse-yaduna waxay u baahan yihiin in repairing lanagu sameeyo, lanoo dayactiro. Qofkii wax haysta ayaa wax lagu daraa si uu wax usoo saaro. Marka anagu waxaanu aaminsannahay haddii maanta lana baritaaro inaanu macnihii dhammaan gobollada wax gaadhsiin karno, oonu waddanka aanu macnihii kala dagaalami karno wadamadan kale wax usoo dhoofinay, Etoobiya ka mid tahay, Yaman ka mid tahay, in aanu anagu macnihii waddanka inta qeyb lixaadle aanu ka ciyaari karno inaanu wax gaadhsiin karno.
Waad mahadsantihiin. Beertaa soo jireenkaana waan idinku hambalyeynayaa, inaad sii joogtaysaanna waan idinku sii dhiirigelinayaa. Markaad dalbateen $7,370, green house yarna sii jiray, mid kalena rabtaan inaad rakibtaan, dalka oo dhanna doonaysaan inaad khudrad gaadhsiisaan, siday isu qabanaysaa? Beertiinu ma karaama lagu afuufaya?
May, macnihii laba green house waddanka inaanu adeegeyn waa caqliga saliimkiiba uu garan karaa, laakiinse anagu waxaanu raacinaynaa dhul, maadaama dhul weyn haysano, in aanu dhulkaa weyn hegtaara beerno oo aanu dhowr hegtar aanu beerno, anagoo ka faa'iidaysanayna Macnihii roobka oo samayn doona roobka, biyaha roobka qabsan doona. Biyaha ugu badan waxaan u isticmaali doonaa qeybta macnihii dhulka caadiga u isticmaali doonaa irrigate, laakiinse green house-yada waxaan u isticmaali doonaa insha Allah 30%, sababtoo ah green house-ku biyo badan ma qaato. Dhirta waxaynu garanay inay biyo yar ka umibaxayaan. Sidoo kale drip irrigation systemna uu isticmaalayaayo. Biyaha ugu badan waxaan u isticmaali doonaa markaa dhulka, annagoo kasoo saari doona 1-ka hectare ugu yaraan $60,000 annagoo kasoo saari.
Su-aasha kale ad weydiinaya waxay tahay, waxoogaa business modelkiin waxaad moodaa inaanu aada u caddayn. Ma cash cropka ama khudradda tusaale ahaan oo kale fudud ayaad iibinaysa, ayaad beereysaan? Masiir dabadeed baa keenaysaan oo maaragtay liin iyo maxay dhirweyna? Ma waxaad iibinaysaan, muxuu ahaaye, nursery baad tihiinoo dhirtii intaa beertaan baad iibinaysaan? Waxoogaa waxaad moodaa in presentationkiinu dhowr jeer uu soo galgalay.
Aad baad Mahadsantay, waa su-aal wanaagsan. Vegetableska iyo fruitiska labadaba waanu ka beeraynaa. Vegetableska waxaanu ka beeraynaa dhulka caadiga iyo greenhouseka labadaba, annagoo adeegsan dhulka caadiga drip irrigation baanu adeegsanaa, greenhouseka gudihiisana drip irrigation baanu adeegsanayna. Fruitiskana waxaanu adeegsanaa surface irrigationka, waraabka loo yaqaano. Marka fruitiska laftarkiisa waanu soo saarayna. Fruitiska uu ku yaala hadda geedo waaweyn baa beerteeda ku yaala, saan hore soo sheegay. Bisha 12aad ilaa bisha saddexaad waxaanu soo saarnaa liin macaantaanu soo saarnaa. Bisha labaad ilaa bisha lixaad inta udhexaysa waxaan soo saarnaa cambababayga. Bisha lixaad ilaa bisha sagaalaad inta udhexaysa waxaan soo saarnaa cambalafkaan soo saarnaa. Bisha sagaalaad ilaa bisha 12aad waxaa socda saytuunka. Marka fruitiska waanu soo saarnaa, laakiin waxaan ogaanay in fruitiska looga baahi badan yahay vegetableska. Marka in adigu koob sharaaba cabto, inaad maanta bariis kusoo qadayso, kee mudan horta? Marka hore inaad bariis kusoo qadayso oo basal lagu soo jarjaray ayaa ka mudan baan malaynaya. Marka labada waan adeegsanaa, laakiin fruitiska hore waxay ahayn fruits traditional ah. Waxaan doonaynaa kuwo cusub inaanu keenno oo 2 sano ku dhalaya gebigooda. Waa barnaamijka aan diyaariyo, imika YouTube-ka ku jira ayaan kusoo bandhigay. Markaa fruitiskaasi waxay kaga duwan yihiin fruitiskeeni hore. Saytuunku wuxuu ku dhali jiray muddo dhowr sannadood ah, geedu intuu ku gaadhayana muddo badan bay ahayd. Liin macaantuna sidaas leeg. Waxaan doonaynaa inaanu keenno liin macaan gebigeeduba 2 sano ku dhalaysa, saytuun gebigiisuba 2 sano ku dhalay.
Technically cid aqoonu leh oo agronomist ahoo dhirtan dabadda aad ka keenaysaanee muddada yaree gaaban jiraysaa ama ku dhalaysaa inay waddankeena ciiddiisa iyo cimiladiisa la qabsanayso ma daraasayseen mise waa?
May, markii ugu horreysay laba geed oo cambalafaan beeray. Cambalafka waxaan ognahay inuu yahay geedka ugu muddada dheer le Soomaalida. Wuxuu ku dhalaa muddo 6 sannadood ah. Cambalafka markaanu beernay waxaanu ogaanay inuu ku dhalayo 2 sano oo keliya. Iminka dhir baa laga keenay maalin dhawey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan inagu caawiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaan kasoo guddoomiyey wasiirka beeraha. Haddii aad daawateen, dhirtaasi waa dhirta aanu hore u beernay annagu aynu tijaabinay. Waxa ay ku dhalaysaa dhirtaasi 2 sannadood siduu wasiirku sheegay. Dowlad deegaankii nooga timiday, laakiin annagu waxaan ogaanay 2019-kii, waanu beernay, waanu tijaabinay, waxaana ku dhalaysaa muddo 2 sano ah. Markaa saasay kaga duwan tahay dhirteena caadigii. Innagu haddii Soomaali nahay isbeddelka ma naqaano. Hadduu tusaale ahaan oo kale awgaa laxooxda ku cuni jiray zero, ilaa imika zero baynu ku cunnaa. Isbeddelka ma naqaano. Haddii awgeen dhirta saa ugu beeri jiray, maxaa inoo diiday in inagu isbeddel sameyno oon beeraha caalamka la jaan qaadno iyo ku Itoobiya?
Isla Arabsiyo miyaad ka warqabtaa beer qolo Syrian ee ka shaqayso oo liin macaantay hayaan, markaad u tagta ay ku odhanayaan 2 sannadood bay ku dhalaysaa, saad sheegaysa?
Aad iyo aad waa taan kuu sheegay, tijaabiye, barnaamijkaa ka diyaariy. Iminka haddaad ku qorto YouTube-ka Cadays Bigays, waxaad arkaysaa in youtuber oo saaxiib nahay baa maalin Arabsiyo ugu soo booqday. Deedna barnaamij baanu ka diyaarinay magaalada Arabsiyo. Marka waxaa ka mid ah dhirtaas Siiriyaanka iyo muddada ku dhalayso. Haddii iminka YouTube ku qorto Cadays Bigays, sida sawirkaaga ka muuqda, waxaad arkaysaa annaga oo dhirtii sharaxayna. Waan jeclaan lahaa haddii waqtiga meel aynu ku qorno oon daawano. Marka annagaa tijaabino, hore u tijaabino dhirtaas.
Mahadsanid.
Aad bay mahadsan yihiin Cabdirasaaq iyo Cabdinaasir oo ka socda jaamacadda New Generation. Waxaan jeclaa inay runtii barnaamijkoodii difaacdeen, bal difaacii ay sameeyeen iyo barnaamijkoodaasi sidii ay u faahfaahiyeen. Qaybtii labaad ee qiimeynta ayaan u gudbaynaa. Waxaan ku bilaabayaa Cabdiraxmaan Buraale. Waxaan jecel bal inaan weydiiyo kooxda ka socotay New Generation ee Cabdirasaaq iyo Cabdiqani Cabdinaasir wixii iska bedelay bal markii uu difaaca arkay iyo dhibcihii hore u bixiyey. Ayaa Cabdiraxmaan.
Si fiican bay isu difaaceen, laakiin dhibci halkii baan u daayey.
Halkoodii udayso waa tahay. Cabdi Yusuf.
Markii hore 50% baan siiyey, markaa difaacoodii markaan dib u yara qiimeeyey 5 baan ku daray keliya.
Waa tahay. Ismaaciil Macaad.
Anigu waxaan siinayaa 60, 10 baan ugu daray.
10 baad ku dartay. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan jeclahay sacabka horta la sii dhaweysaan. Wareegga saddexaad ayaan ku kulmi doonaa mar kale. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabogeynaa barnaamijka xiisaha badan ee tartanka halabuurka qaybtan oo ay ku tartamayeen arday ka socota jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa. Waxaan u rajeynaya inay guuleystaan. Qaybaha dambe ee tartanka ayaa ay mari doonaan runtii, oo maalinba maalinta ka dambeysa xiisiisu sii kordhi doono ilaa iyo gabagabada rabaanta isla gaadhno in guuleystayaashu halkan ay la yimaadaan lacag badan ay ku guuleystaan, ganacsigoodana ay hirgeliyaan. Waxaan si gaar ugu mahadnaqnaa bangiga caalamiga ee Premier Bank oo barnaamijka maalgeliyey. Barnaamijka waxaa martigeliyey iyaguna jaamacadda Badan oo iyana u mahadnaqano, iyo howlwadnada kale ee ugu horeeyeen xubnaha guddiga, Professor R iyo dhammaanba xubnaha guddiga ka socday halkan ku qiimeynaya ardayda tirada badan ee barnaamijkan sida joogtada noogala qayb qaata, iyagana waan u mahadnaqaya, iyo howlwadnada kale dhinaca duubista ku howlan. Dhammaantiin waxaan ku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, safarkaygii Turkiga saacadaa ka hadhay, lacagta intaa leegna safar lama geli karayo. Waxaan doonayaa lacagta inaan kuu sii dhiibo si aad iiga soo daba dirto. Oo hadda hooy, taleefonka carruurta kula haystee ha iga qaban waaye.
Walaalay, sodagii ilbaxa ahaa say kaa noqotay maanta. Had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso? Maxaa lacag lagaa soo daba dira iyo taleefon aad ka soo hadasho kugu howlay? Soo tan Premier Bank noqotay howl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahagay ku daba sidaysaa.
Oo aan koon baaban ku leeyahay lacagta aan dhigte, mayaga iga soo daba diraya?
Bal ina mari.
Kusoo dhawaada Premier Bank, maxaa idinka caawiya?
Eedda, Mastercard baan u baahana.
Hadda dalbo oo hadda hel.